War wuxuu naxariis daranaa. Gabar yar oo miskiin ah ayuu uureeyey, kadibna uurkii ku inkiray inuusan marnaba dhalin ilmahaas. Weliba kitaabkii Qur-aanka ayuu gacanta saaray isagoo leh ilmahan marnaba ma dhalin. Laakiin xaqii ayaa si deg deg ah ugu soo baxay oo cimrigiisii wuxuu kusoo dhammaaday waali iyo musiibo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa qiso dhaaftay oo runtii ah murugo. Qisadan waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo magaciisa aan kusoo koobi doono Maxamuud. Qisada Maxamuud waxaa iiga sheekeynaysa gabar ay daris ahaayeen oo dhacdadiisa si weyn uga warhayday, ilaa dhammaadka noloshiisana wax badan la socotay. Xaqiiqatan ma sahlana inaad inkirto ilmo aad adigu dhashay oo ubadkaagii ah, weliba aad kitaabkii Qur-aanka ku dhaarato inaadan ilmahaas dhalin oo aad kitaabkii Qur-aanka dhaar xuf ku siiso. Haddaba qisadan iyadoo dhammaystiran ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkan dhibaatada weyn ku dhacday iyo dhibka uu geystay heerka uu la ekaa iyo sida dhaartii uu ku dhaartay ilmihii uu isaga dhalay inuusan dhalin ay si deg dega adduunyada dusheeda uga soo baxday. Laakiin akhyaaray, ii ballanqaada muuqaalkan ugu yaraan 10,000 oo like inaad gaarsiin doontaan. Sidoo kale janaalka kusoo biira dadka qisooyinka jecel. Qisadan waxa ay dhacday horaantii sanadkii 2006dii, waxayna ka dhacday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qisadan waxay ku dhacday gabar aan hadda magaceeda ugu yeeri doono Amran oo xiriir la lahayd wiil lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud iyo Amran xiriirkoodu wuxuu ahaa mid yacni ciyaalnimada camal ah. Xilligaasna waa iska dareemi kartaa nolosha siday hadda u horumarsan tahay oo moobeello uu qof kasta u haysto, smartphone, WhatsApp la iska wacaya ma jirin. Gabadhan iyo wiilkan ma jirin guur rasmi ah oo labadooda dhex maray, laakiin waxaa ka dhexeeyay xiriir jacayl oo amoorati meeshii ugu macayd ah. Amooraatigii uu u jilay Maxamuud gabadhii yarayd ee Amran ahayd ayuuna uga faa'iidaystay, ilaa markii dambe xiriir muddo socday kadib uu isu bedelay uur ku taallo iyo in gabadhii ay noqotay qofka uu adduunka ugu necab yahay, maadaama markii hore labadooda shaydaan uu iska dhex tusay inay aada isugu macaanayaan oo xiriirkoodu wanaagsan yahay, ilaa markii dambe shaydaankii uu kusoo gabagabeeyey inay sameeyeen. Ninkan iyo gabadhaba waxaa ka dhexeeyey xiriir aada u qoto dheer oo weliba ahaa xiriir jacayl. Inkastoo xiriirkooda jacayl uu ahaa mid xayndaabkii caadiga ahaa ka gudbay, gaarayna heer xitaa aan waxba la iska qarsan, dharka la isku horbedesho, islamarkaana keenay in ugu dambeyn gabadhii ay qaado uur, uurkaas oo ahaa ilmo aan ku dhalan yacni nikaax. Kadibna markii arrintii labadoodii ay dhaaftay oo arrintii ay labadii famil gaartay, ninkii Maxamuud ahaa wuxuu ku dhaartay inuusan ilmahaas bataatanba isagu dhalin, isla markaana ilmahaas ay yihiin ilmo ay iyadu meel kale ka keensatay Amran. Yacni wuxuu leeyahay anigu ilmahan maba dhalinba. Waa taqaanaa Soomaalida xilliyadaasna ma jirin yacni shaybaaraa la aadaa iyo DNA a la baaraa. Dadka aadka u fahansan waa yaraayeen, qalabka DNA-ga lagu baara iyo xilligaasna inaan la heli karin ayaa macquul ahayd. Haddaba sida caadada ahayd Soomaaliya wax badan waxaa uga dheela oday dhaqameed wax isku xalxaliya. Labadii cid waxay go-aan ku gaareen in gabadha wiilka ehelkiisa iyo gabadha ehelkiisa waxay go-aan ku gaareen in arrintan la xaliyo, ninkaana gabadha lagu mehriyo, ilmahana uu sidaas ku yeesho. Laakiin Maxamuud oo yacni sharaftiisa ilaashanaya, islamarkaana iska dhigaya nin ay u fadhido, marnabana aasan aan aqbalayn, maadaama sheekadii ay xaafadii oo dhan ku baahday, aan marnaba aqbalayn waxa dhacay, ayaa dhaar xef ku maray isagoo leh ilmahan anigu ma dhalin. Goob dadkii oo dhan ay wada joogaan, labadii cid ay joogaan, ayaa Maxamuud barqo xilli ay tahay 10kii barqanimo uu kitaabkii Qur-aanka lasoo hordhigay. Waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuusan ilmahaas bataatanba dhalin. Kadibna gabadhii ciddeedu Waxay aamineen qadarta, iyagoo inta badanna waad aragteen gabdho badan oo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo rag yacni caqliga ka xadeen, qaar khudbasiro markii hore la yiri waa ku khudbasaraysanaynaa, kadibna markii ay khudbasiradii dhacday, masaafadii ay dhacday kadib la yiri aniga maba israacinba oo ilmahan aniga uurkan maba lihi, ayagoo diidan in la yidhaahdo hebel naag ayuu bannaanka ku uureeyey. Laakiin badanaa familada wanaagsan waxay sameeyaan inaysan gabadhii qaladka ka dhacay ku ciqaabin oo aysan bannaanka u ceyrin. Qaarna way dhici kartaa inay tallaabooyinkaas qaadaan. Haddaba gabadhii yaan sheeko badan idinku daalinayn, ciddeydii waxay go'aansadeen inay gabadhoodiina haystaan, wixii ay dhashana ay arkaan. Gabadhii Amran ahayd uurkeedii waa soo weynaaday, sagaalkeedii bilood waa soo dhammaadeen, xilligii ay dhali lahayd ayaa la gaaray. Dhibaatada ugu weyn ee Amran nolosheedii soo gabagabaysay waxay ahayd inaysan ciddu haysan aragti fog oo ku saabsan inuu muhiim yahay isbitaalka. Waxaana gabadhii loo geeyey umle saxaafadeed markii ay habeenkii foosha noqotay. Nasiib darro, waxaa dhacday arrin aad iyo aad u murugo badan oo ahayd in gabadhii iyo ilmihiiba la kala badbaadin waayey, oo labadoodiiba, maadaama gabadha ay ugub ahayd, ilmahan yacni markii horena ay ahaayeen ilmo erey galay oo laba oday inta isoo hor fadhiisteen laysu dhaartay, meel adag gaartay. Inta badanna Soomaalidu waxay dhahdaa markii arrinta noocaana dhacdo, yacni qoftan erey ayaa galay. Haddaba gabadhii nasiib darro ilmihii ayaa ku dhex meyday, qaab looga bixiyana waa la waayey. Xilligaasna isbitaallo yacni la aado iyo waa jireen, laakiin familku waxay u maleeyeen ilaa haweeneydii waxaa maamulayso doctoray saxaafadeedka ahayd ee umule saxaafadeedka ahayd, waxay tiri ilmaha gabadha waa dhali kartaa, waa ka soo baxayaan. Ilaa muddo ku dhow 72 saacadood iyo wax ka badan gabadhii ilmihii ku meydsan yihiin, dhiig bax badan uu ku dhacay, iyadiina ay sidaas ku dhimatay. Runtii gabadhaas markii horeba haddii ay ilmaha dhali lahayd, xaalad adduunyo iyo in la yidhaahdo heblaayo wacal ayay wadaa ama Amran wacal ayay wadaa ayaa ahayd waxa ugu weyn ee horyaalay. Gabadhii sidaas ayay ku dhimatay, arrinteediina meeshaas ayay ku xirantay. Haddaba ninkii Maxamuud ahaa ee markaa dhibaatadan oo dhan gabadhan u geystay, ee meesha dhibaatada ugu weyn ay ka dhacday ahaa, ayaa markaan arrintiisii bilaabatay. Maxamuud waxuu noqday nin xashiish cab ah, nin nolosha ka dhacay, ilaa nin kitaab Qur-aan ku dhaartay oo ubadkii uu dhalay inkiray ee dhaar ka maray inuusan marnaba ilmahaas dhalin. Waa dareemi kartaa inay cuqubadiisa deg dega uga soo baxayso. Maxamuud wuxuu bilaabay isticmaalka balwadaha nuuca ugu daran. Waxyaabaha qalbigiisa iyo maskaxdiisa bedelay waxaa ka mid ahaa xashiishka oo uu noloshiisa oo dhan ku xiray. Yacni tallaabo ma qaadi karo maanta isagoo aan xashiishad cabin. Marnaba meel maba aadi karaba, maalinta uma fadhido hadduusan hal feeto oo xashiisha cabin. Taasina waxay keentay in maskaxdiisii isku darsanto, isla markaana uu noqdo nin qabatimoomay xashiishkii iyo daroogadii kale ee uu isticmaalayay. Ugu dambeynna waxay keentay arrintaas darteed inuu gebi ahaanba waashay oo nin qalbadii ay jabtay oo waalan uu noqday. Isaga oo muddo waalidii ku jira, islamarkaana meel kasta dabiib looga caal waayey, wax xal ahna aan loo hayn, si caadiyana u waalan, ayaa waxaa dhacday in ciidankii Itoobiya ay soo galaan magaalada Muqdisho. Dagaal adag uu Muqdisho ka dhaco, lagu kala qaxo. Ugu dambeynna waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ah, yacni xilligaas qofka caafimaadka qabo ee maskaxdiisa joogto ayaanba meel loo hayno, badbaadadiisa ay ahayd qalqiil. Bal maxaa ku qiimeyn lahayd qof waalan oo xabadda meesha u dhacayso u ordaya? Ninkii Maxamuud ahaa xaafaddii ayaa looga kala cararay, weliba iyada oo dagaal adag uu socdo. Ugu dambeynna waxaa dhacday Maxamuud inay isagoo nool gacanta ku qabtaan ciidankii Itoobiyaanka ahaa oo xilligaas dadka waalan u haystay inay yihiin dad sirdoon ah. Itoobiyaanku waxay leeyihiin hal dabeecad: qof waalan ma yaqaanaan. Qofkii ay qabtaan ee la yidhaahdo waa waalan yahay, waxay u arkaan inuu yahay qof sirdoon ah. Maxamuud Waxay u dileen Itoobiyaankii si silic ah, iyagoo ku xiray gaariga taangiga loo yaqaano ee markaa ay ku dagaalamayeen, iyagoo ku jiiday geedo, islamarkaana ooda ku jiiday, ugu dambeynna laamigii iyo jidadkii jayga ahaa ku jiiday, ilaa markii dambe la helay qaybta hore ee jirkiisa. Yacni qaybtii dambe lama yaqaan, lugihii ayay gaariga ugu xireen, kadibna siduu geedba mar u jiidayey, geedba mar u jiidayey. Ugu dambeyn dhowr maalin kadib markii dagaalku uu yaraaday oo xaafadihii dadkii ay kusoo laabteen oo ay go'aansadeen bal inay yacni wixii guryaha u yiilay dhar iyo wixii ay heli kareen ay qaataan, waxaa la helay meydka Maxamuud oo halaha hore keli ah geed ku dheggan, isla markaana aad iyo aad uu u buqbuqay korkiisa oo dhan, isla markaana aan la fahmi karin xitaa inuu isaga yahay. Waxaana arrintaas ay soo gabagabaysay mustaqbalkii iyo noloshii Maxamuud oo kusoo dhammaatay meel mugdi ah. Qisadan waxay muujinaysaa kow, inuusan qofka wanaagsanayn in uu sameeyo wax ka baxsan shareecada Islaamka, in ay faldambiyeed culus tahay inuu qofku raaco waxa uu shaydaanka u tilmaamayo, iyo midda labaad oo ah inuu Maxamuud inkiray si uu u qanciyo odayaashiisa una arko inuu sharaftiisii kor u qaadayo ilmihii uu dhalay. Inkirmaadaas iyo kitaabkii Qur-aanka ee uu ku dhaartay ayaana loo sababeynayaa inay tahay arrinta mugdiga iyo musiibada noloshiisa kusoo gabagabaysay. Haddaba daawadayaal, bal fikirkeenna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Qisadaana dabcan waxaa ila wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo xilliga ay arrintan dhacaysay wax badan kala socotay qisadan. Haddaba qiso noocaana haddii aad haydid, ila soo wadaag saaxiibayaal. Barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan qisadan mid lamida ku kulmaynana waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.